Kulanti wanaagsan. Al-Shabaab waxay bilaabeen dhaqan aan hore loogu aqoon oo aan weli hore u dhicin. Ayaga iyo dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa xoolo dhaqatada ah, weliba kuwa geela raaca, iyo ayagii waxay ka maraysaa meel khatar ah. Fariin ayay usoo direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin diiniyana aan sax ahayn, dhaqan ahaanna halis ah, dadkii deegaankana sababtay inay dowladda cod usoo dirsadaan ayaan idinla wadaagayaa. Balse marka hore muuqaalkan u sheergareeya cidda awoodda u leh inay arrintaa wax ka qabato. Dadka ku nool miyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay joogaan kooxda Al-Shabaab, waxaa la soo direystay arrin aad halis u ah, gaar ahaan dadka xoolaha geela dhaqda. Waxay ka cabanayaan in kooxdii Al-Shabaab ay bilaabeen inay lacag ku soo rogaan geela baadida ah. Wax ka badan ilaa 500 oo neef oo geel ah ayay xero u samaysteen Al-Shabaab oo ah baadi. In geelaas baadida ah Al-Shabaab geelkooda ama midka ay hayaan laga dhex raadsado ayay waxay ku soo xireen saddex shuruudood. Sidoo kale waxa ay bilaabeen inay xareystaan neefkii geela ee baadi ah ama lumayba oo ay ayaga xerooyin gaara u samaysteen. Waxaan rabaa inaan faahfaahin dheeraad idin siiyo. Haddii uu geelkaa lumo, Al-Shabaab meel ay joogaan uu tago, waxa ay noqotay in Al-Shabaab geelaas ay u samaysteen xerooyin. Xataa waxa ay samaysteen rag geela u soo keena isagoo aan lumin oo xerooyinkooda usoo geliya. Qofkii geel ka maqan yahay oo baadi ah oo Al-Shabaab deegaankooda taga, gaaraan xeryaha ay ku xareysan yihiin geelaas oo aan hadda idiin sheegi doono magacyadooda, ka hor inta uusan geela dhex gelin si uu neefkiisa uga raadsado, marka hore waxa uu soo goosanayaa boono $150 oo lacaga ayuu bixinaya. Haddii uu geelkiisa kasoo dhex helo halkaas xerooyinka ku yaala, waxa uu bixin doonaa qiimaha geelaas saddex meelood meel ama labadii meelba dhan ayuu bixin doonaa, ama dhinac ayuu bixin doonaa, ama qeyb ayuu bixinayaa. Kadib ayuu neefkaas geela wadanaya. Arrinta saddexaad ayaa ah in lagula heshiinayo inuusan dadka deegaanka ah ee xaafadihiisa ku nool ama gobolkiisa ku nool, ileen way is yaqaanaan xoolo dhaqatadii, haddii geel ka maqan yahay uusan usoo tilmaami karin in Al-Shabaab ay geel hayaan. Si guud Al-Shabaab geela baadida ah ayay xerooyin u samaysteen. Neefka geela ee kaa maqan in halkaas ka dhex raadisa, haddaa xog soo hesho in Al-Shabaab hayaanna, $150 oo boona ah ayaa jaranaysa. Haddii aad kasoo dhex heshid inaad la baxdid, ayadana waxaa ku xiran lacag kale oo ah in geela la qiimeeyo, lacagta uu joogo kala bar qayb lagaa qaado, ama saddex inta loo dhigo dhan ka mid ah ama qayb ka mid a lacagtaasi lagaa qaado. Xerooyinka geela lagu hayo waxay ku yaalaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lagu magacaabaa Farsooley iyo sidoo kale Buulo Fulaay iyo halka loo yaqaano Leego, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee magaaladaas. Saddexdaasi tuulo waxaa la warinayaa geel boqolaal neef gaaraya inuu Al-Shabaab uga xareysan yahay. Qaarkoodna waxaa laga keenay meelo fog oo gobollo iyo magaalooyin kale ah. Arrintan waa halis weyn. Dadka deegaanka waxay ka gadoodeen go-aankaas oo ah in neefkoodii geela ahaa in la xareystay waa mar. Marka labaadna in lagu amray inay kasoo dhex raadsadaan geela halkaasi ku jira, lacag $150 ah ayaa lagu amray inay bixiyaan. Haddii ay kasoo dhex helaanna iskama wadan karaan. Sidoo kale waxay bixinayaan qiimaha lagu qiimeeyey ama lagu cabiray neefkaas geela ah saddex meelood meel ka mid a. Qaarkoodna waxaa laga qaadaa markii qiimihiisa la cabiro ama qiimo loo yeelo oo la qiyaaso inta uu joogo in kala bar lacagtaas oo bixiyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay dadkan xoolo dhaqatada ah ka codsadeen inay qaado tallaabooyin degdeg ah oo dadka deegaanka lagu taageerayo, iyo in deegaanadan oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaala kana agdhow dhul ay dowladdu joogto in ay ciidanka dowladdu tagaan, dadka shacabka ana la caawiyo, geelaas oo ah baadi dadkii lahaa dib loogu celiyo ama ugu yaraan ay dowladdu soo qabsato. Al-Shabaab waxaa la sheegay inay marna lacag ka sameeyaan, kii la raadin waayo oo wax daba jooga ay waayaanna inay u qashaan dagaalamayaashooda ama maleeshiyaadka u dagaalama. Waxaa kaloo la sheegay in aysanba ogoleen geela taariikh hore soo lumay, sanad ka hor, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor geel ah ayay hayaan, ilaa 5 sano ka hor. Dadka maalmo iyo toddobaadyo un ka maqan yahay ayaa loo ogolaya inay lacagtaasi la baxaan oo geelooda ka dhex raadsadaan boqolaalka neef oo kale ee kooxda u xareysan. Haddii sanad iyo 2 sano ka hor uu yahana loomaba ogola xataa haddii ay lacag bixiyaan in halkaas ay tagaan, sababtoo ah waxaa dhici karta inay hore u qasheen. Arrintan muddooyinkii lasoo dhaafay geelida cabasho xoogla ayay qabeen oo ah marna in wax ay ku sheegeen zakawaad ay xoog uga qaadayaan oo aan ahayn zakadii caadiga ahayd ee diinta Islaamku qabtay ee dadku laga qaaday. Haddana waxay kaloo ay bilaabeen in neefkii xoolo ah oo baadi ah inay xoog ku xareystaan, dabadeedna ay canshuuraan ama ay lacag ka qaadaan, kadibna lacag kale ay kasii qaadaan. Waa mar labaad dhibaatooyinkaas taagan.
Dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah fariintan ay usoo direen hay-adaha amniga ee dowladda in ay ciidanka dowladdu tagaan Farisooley oo ah meel ka mid ah aagga ay dowladdu ku dhowdahay, horena ay u qabsatay, laakiin dhowaan ay ciidamadu kasoo baneeyeen. Buulafulay oo sidoo kale ka mid ah meelaha ka agdhow xarumaha ay dowladdu joogto, iyo Leego oo Koonfur Galbeed ciidankeeda iyo kuwa dowladdaba ay ka agdhow yihiin, gaar ahaan dhinaca waqooyi oo geelaasi ku xariisaya. Xogtan waa rasmi, deegaanada gobolka Shabeelle Hoose ayay ka jirtaa. Geelaasna waxaa laga keenay meelo kala duwan. Waxaa eegi doonaa tallaabooyinka ay dowladdu qaado maadaama dadka shacabka ah ay cabanayaan. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray.